Naftu waxay u baahan tahay in la kobciyo oo la weyneeyo akhlaaqiyaadkeeda, dhaqankeeda iyo qiyamkeeda wanaagsan. Kobcinta naftu waxay ku xiran tahay hal adayg, joogtayn iyo ku celcelin badan. Maanta marka lagu wacdiyo oo wax lagu sheego, waxaad is odhanaysaa, sidee u dhaqangeliyaa waxaan wanaagsan ee la ii sheegay? Markaa gurigaaga tagtana, waxaad u baahan tahay casiimo adag iyo in naftaada aad geed ku xirto oo aad tiraahdo si daacad ah Ilaahay uga baq. Hase yeeshee, aroortii markii la gaaro oo waaga baryo, waxaasoo dhan waxay noqonayaan xasuus, waxaana dhici karta inaanay kugu reebin raad weyn. Maxay naftu u baahan tahay? Naftu waxay u baahan tahay in hoggaanka loo hayo, loona adkeeyo, si joogto ahna loo kobciyo, lagu barbaariyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan, lagana daahiriyo xanuunada qalbiga sida xaasidnimada, dulmiga iyo waxyaabaha kale ee xunxun, lagana ilaaliyo gaalnimada, shirkiga, nifaaqa, xaaraanta, xanta, cunista ribada iyo sidoo kale magacdoonka. Naftu waxay jeceshahay muuqaal iyo sharfitaan, laakiin waxa uga wanaagsan waa qofka oo mutawaadic noqda, Ilaahayna yaqaana. Ogow, haddii shayddaanku kaa celin waayo khayrka, wuxuu isku dayayaa inuu ku dardarsiiyo khayr bilaa ajir ah, wuxuuna ku dhaafsan karaa inuu camalkaaga ka dhigo mid aan ikhlaas ahayn, ama aad samayso camal Ilaahay agtiisa aan waxba ka ahayn. Inuu kuu diro camal aad ku doonayso magac iyo maamuus, sida qur'aan akhrinta iyo sidoo kale sadaqada, adigoo kugu jiro faanfaan, Ilaahay agtiisna waxba kuma yaalaan. Talooyin lagu ilaaliyo nafta. Nafta ka awood roonow, madaxan hoos u dhig. Nafta ka ilaali anaaniyada iyo isla weynida. Nafta ka leexi hanka anaa oo ay jeceshahay. Nafta ku toosi akhlaaqda wanaagsan iyo tawxiidka saxda ah. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaa jannada galaa kuwa naftooda hoggaanka u haya. Gabyaana wuxuu yidhi, war naf iyo shayddaanba waa la caasiyaa. Shayddaanka iyo nafta waxay isku dayayaan inay u muuqdaan kuwa ku nasteexaynaya, laakiin ha u oggolaan, maxaa yeelay meel khatar ah ayay kugu wadaan. Waa muhiim inaad nafta xakamayso oo tawxiidka saxda ah aad ku toosiso. Tawxiidka saxda ah waxaa ka mid ah rumaynta Ilaahay oo keliya, rumaynta in wax walba ay ku jiraan gacanta Ilaahay. Nafta waxyaabaha kobciya: 1, nafta oo la ogeysiiyo inay naar ka dambayso. 2, nafta oo la tuso in shayddaanku uu weerar ku yahay. 3, nafta oo la baro in wax waliba ay awoodi karto oo ay tahay inay Ilaahay oo keliya tala saarato. 4, nafta oo la xusuusiyo inay dhimasho jirto oo ay dhimanayso. 5, nafta oo lagu baraarujiyo in wakhti ku filan ay haysato, si xirfad lena ay uga faa'iidaysato. Haddii nafta intaas lagu xoojiyo laguna kobciyo, waxay u badan tahay inay noqoto naf u hoggaansan go'aamada Eebe. Marnaba ha oggolaan naftaada inay ku amarto waxa xun. Nasteexaynta shayddaanka iyo naftu waa khiyaano ku horseedi karta hoog iyo halaag. Naarta ka ilaali naftaada iyo ehelkaaga. Waanu ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii muuqaalkan aad ka faa'iiday wax muhiim ah, ku dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto si uu u gaaro meel sare. Mahadsanid.